Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 21 guuraha 18-ka Mey ayaa waxaa looga dabaaldegayaa magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ah mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay safiirka Somaliland ee Sacuudi Carabiya, guddida jaaliyadda Somaliland ee Jidda. Waxaa isna kala qeyb qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo kala qeyb qaatay dhambaal video ah oo uu soo diray jaaliyadda Somaliland ee Jidda, kuna ammaanay jaaliyadda Somaliland ee Jidda sidii wanaagsan ay uga qeyb qaateen halgankii dheeraa ee loo soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u dhacday sida tan.
Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo barlamaankeenna iyo guurtida iyo duyuuftan qiimaha leh iyo qaayaha leh reer Jabuuti ee qunsulku hogaaminayo Cali Muuse Macaad iyo safaaradda Jabuuti. Markaan intaa ka baxo, wax badan odhan maayo. Waxaan doonaya inaan muhiim kula unay waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa maalin qiimo yar qaayale. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inaa sanadka dambe haddaaya inaynu daar calan Soomaaliya, safaarad Soomaaliya aynu xafladdaa ku qabanno. Taas horta waxa weeyaan waa taa umiyadda dee Soomaaliya oo dhan ah. Sanadda insha Allah soo socota taasaynu doonaynaa inaynu Ilaahay, aniguna ballan baan u qaadayaa Soomaaliya halka joogta, haddii Ilaahay cumriga ii daayo, sanadka dambe daar ama fillad Soomaaliya calamkeeda ku yaallo inaan xafladdeenu ku dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wakiilku aad buu mahadsan yahay Cabdalla Kuwaiti. Aad baan ugu cudur daaranayaa. Waxaan jecelahay inuu astaanta calanka, heesta calanka aynu saari doono. Waynu garanaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinkala soo hadlaynaa magaalada Hargeysa. Bisha Meey waa 23, annagoo og in 24-ka xaflad qabsanaysaan haddii Eebbe idmo, Ilaahayna ka rajaynaynaa inuu idinsoo gaadhsiiyo. Waxaanu halkan ka soo hambalyaynayaa dhammaan, aanu ka soo hambalyaynaynaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha iyo howlwadanada dhammaan ka howlgala, ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilandba. Waxaan halkan ka soo hambalyaynayaa jamaahiirta ama shacbiga reer Jidda ee u dabaaldegaya bisha 24-keeda 21 guuradii ka soo wareegtay 18-ka May 2012-ka. Sida aan xayeysiiska habeenkii ka daalacanno ama aanu ka aragno, waxaanu halkan si gaara uga soo hambalyaynaynaa ururka dhallinyarada ee Takaaful ama Iskaashi, sida ay isku magacaabeen markaanu xayeysiisyada ka daawanayno oo xafladdan soo qabanqaabiyey. Waa maalin Arbaca ah. Shalay waxaanu joognay meel la yidhaahdo Jaleelo oo warshaddii ugu weyneyd ee dalka laga furo, dhowr iyo toban milyan oo dollar oo ay shirkadda Coca-Cola u leedahay, oo ninkii Afrika uga wakiilka ah ka qayb galay, oo saadaal wacan ah. Waasan oo ka baryay Hargeysa, waasan oo u baryey Somaliland, waasan oo Jaleelo ka baryey ayaanu u dabaaldegaynay oo ay ku soo dhiiran doonaan maalgashiga shisheeye. Waxaanu halkan idinka soo hambalyaynaynaa annagoo qirina kaalintii xurmada lahayd, kaalintii qiimaha iyo qadarinta lahayd Ee aad ka soo qaadateen halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd sanadihii siddeetanadii, idinkoon ka qayb qaadanoo keliya, laakiin tii ka mid ahaa halkii haani gunbay ka tolantaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Sacuudi Carabiya ahaan halkii uu abaabulka ugu weyni ka dhacay, alooskii ugu weynaa ka dhacay markii shirweynaha lagu qabanayey aasaaska SNM Octoobar bishii Abril 6deedii 1981-kii, shirweynuhu dhacay bishii Oktoobar 1981-kii, abaabulkii ugu weynaa oo halkaa ka dhacay ee aad London ku tagteen, markhaati cadna ay u ahayd hoggaankii ururka ee beryahaas oo intiisa badani ay Khaliij ka tagtay, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, iyo kaalintii xurmada lahayd ee kasoo gasheen halgankii hubaysnaa. Waxaanu halkan ka qiraynaa kaalintii taariikhiga ahayd ee kasoo gasheen dhammaan ololayaashii halkan ka dhacay, dib u heshiisiintii, samayntii iyo dib u taagiddii Jamhuuriyadda Somaliland, kaalintii aad kasoo gasheen dib u dhiska, kaalintii aad kasoo gasheen geedi socodka dimuqraadiyadeed, kaalintii aad kasoo gasheen qoys qoys iyo qofnimona mar uga qayb gasheen, marna qaran ahaan uga soo gasheen dib u dhiskii ballaarnaa ee dalka ka dhacay oo ilaa maanta ku howlan tihiin. Kaalinta xurmada leh aad kaga jirtaan qoysaska tabaalaysan, iskuullada dib loo dhisayo, dadka cudurrada dhimirka qaba oo Jamhuuriyadda oo dhana kaalinta aad kaga jirtaan ayaanu idinku soo hambalyeynaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu sanadkaa sanadkiisa iyo sanado badan oo dambaba aynu farxad iyo damaashaad ku wada ciidno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad salaantaa iyo bariidadaas naga gaadhsiisaan dadka Sacuudiga degan, gaar ahaan magaalada Jidda, naga soo martideen cajaladan fariintii hambalyada iyo bogaadintaba ah, oo ah tii labaad ee aan halkan anigu gaar ahaan ka wasiir warfaafin ahaan kasoo diro. Tii ka horreysayna ay iga soo codsadeen jaaliyadda Somaliland ee degan Sharqiya. Maantana tan aan kula soo hadlay jaaliyadda Somaliland ee 24-keeda u dabaaldegaysa 21 guurada. Waxaan idin leenahay hambalyo, bashbash iyo barwaaqo kuwaara. Taageeradiina iyo kaalmadiinana waa loo baahan yahay ee nala garab taagnaada, si gaarana noo ogaada haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta.
Inaad ka faa'iidaysato khibradaha iyo waxyaabaha adduunka soo maray oo ayagana aad ku tala gasho markaad go'aan qaadanayso. Gees waxay tilmaamaysaa sidii aad iskaga moosi lahayd wax dhibaato kugu soo socota, sidii aad iskaga riixi lahayd, taana inaad ku tala gasho oo aad aada uga foogjignaato. Calanka Somaliland ee Ilaahay siiyey iyo ninkaas marxuumka Muraad Cabdalla Mubaarak, maanta nasiib wanaag waxaa inoo jooga inankiisii xuradka halkan inala fadhiya. Caawana abaalgud baynu siinaynaa haddii adaya. Waana mahadsantihiin.
Somaliland la xidho, ama kaali tijaar ha noqdaan, ama dad suuqa jooga ha noqdaan, ama macallimiin ha noqdaan, dad badan oo reer Somaliland. Taasina waxay bilowday inay noqoto, inay bilaabato halgankii dib u xoro, in la yidhaahdo Somaliland way dib u xoro. Halganka aad baa looga sheekeeyey, ka sheekeyn maayo, laakiin waxaa la soo gaadhay 1991 in January waddanka dib loo qabsado, ilaa 15 May na lagu jiro maaragtay in dib is habeen, ciidamo xerayn iyo wixii la yeeli lahaa. Marka maanta waxaa xafladda u sameynay waxa weeyaan inaan 15 May la isku raacay in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Halkaa kaftan baan ku darsanayaa, xaqiiqdana way tahay. Gobollada Somaliland waxaa la isugu yimid Burco. Haddaad yihiin gobolka Awdal, markii la isugu yimid Burco.
Annaga sharaf noo tahay haddaan nahay reer Awdal. Marka Ilaahay tii uu nagu guuleeyey, waa la hayaa maanta natiijadeedii. Waxa weeyaan ninkii Hargeysa tegey ama ninkii ka soo joogay markii uu Siyaad Barre ku jiray waddanka haystay, maanta iyo maalintaas way kala duwan yihiin. Maanta Hargeysa daaraha ku yaalaayey, haddii aan dowladdii hore ku jirno weligeen maynan helin. Telefoonka haddaad dibadda ka dirtid, waxaa lagaaga qabanayay Xamar, markaasaa lagu gudbinaya Hargeysa. Magaalo kale oo telefoon mubaashar lahayd, magaalo kale oo lahayd telefoon mubaashar ma jirto. Hargeysana Xamar baa lagaaga gudbinayay. Haddaad rabtid inaad dirtidna, waxaad ka dalbanaysay santraalka, markaasaa Xamar lagu gudbinayay. Maantana waad arki kartid intaas oo shirkado oo isgaadhsiina oo adduunyada meeshaad doontid tartan oo qiimaha ugu jaban adduunyadaba aad kaga heli. Taasi waa horumarka ay Somaliland gaartay. Anigoo dib ugu noqonaya, waxa weeyaan shirkaa kabacdi shirar badan baa la qabtay. Waxaa u horreeyey shirkii Sheekh lagu qabtay dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee Somaliland. Taa lafteeda qayb weyn baan ka qaadanay haddaan nahay annaga gobolka Awdal. Waxaa ku xigtay shirkii weynaa ee lagu qabtay Boorame, waad wada garanaysiin, muddo badan baa loo fadhiyey. Waxa ka dhashay dimuqraadiyadda maanta haysta, halkii dhiilbada loogu aasay in dimuqraadiyad la helo, madaxweyne la doorto, madaxweynahaas hadday muddadiisu dhammaata uu ka dhaadhaco, waxay ahayd Boorama laga soo sameeyey. Ku noqnoqon maayo taariikhda Soomaaliya. Ninka u haysta inay ka soo bilaabato nin Carabu waqtigii Siyaad Barre maaha. Waxay ka soo bilaabatay maalintii 26-kii Juunan qaaday ee Xamargii. Wax alla waxaan ka helay ma jirto. Hadalka waa nagu badiyey. Halkan waxaan gabagabadii waxaan jecelahay inaan dhammaantiinba inagu hambaliyeeyo ciidda 21 jirka Somaliland, 18 May. Ciid wanaagsan baan ilaahay. Halkan hawada waxaan uga dirayaa hambalyo aan leeyahay. Waxaa ku soo hambalyeynaya ummadda reer Somaliland, khaasatan ummadda Jidda, madaxweyneheenna Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, saddexda gole ee Somaliland, wakiilka Somaliland ee Cabdilaahi ee Sacuudi Carabiya Cabdilaahi Muuse Cabdilaahi Kuwayti, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Cabdiraxmaan Yaxya. Aad baan ugu mahadnaqayaa qunsulka iyo shaqaalaha safaaradda Jabuuti ee nagu soo sharifay inay nagala soo qayb galaan caawa xafladayada.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa faantasiyaha iyo xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee u dabaaldegayaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda. Aan ku soo dhoweeyo gruubka Iskaashi oo qabanqaabiyey xuskan 18-ka Mey ee ka dhacayso magaalada Jidda. Ku soo dhowow Nada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku hadlayaa magaca gruubka Iskaashi ee qaybta dumarka. Waxaan rajaynayaa in xafladda aanu caawa ku soo talagalnay ee aanu usoo qabanqaabinay farxadda 18-ka May inay raalli gelisay dadkii ka soo qayb galay. Alxamdulilah, si dhib yarna way noogu dhacday, si farxad lena way noogu dhacday. Insha Allah sanadka sanadkiisana inaynu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno iyo farxadda mid ka fara badan ayaan idinka rajaynayaa. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgadka kasoo qayb gasheen. Waxaan ku soo dhawaynayaa Canab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo gruubka Iskaashi ku hadlaya, Waxaan leeyahay xafladan aad iyo aad u qaaliga ah, sida quruxda badan caawa nagu dhacday, waan ku faraxsanay. Waa maalinta Somaliland dhalatay, waa maalinta Somaliland gobonimadeeda qaadatay. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna halkaa kaga wada guluubkana waan wada salaamaya dadweynaha iyo guluubkaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Samsam Xuseen Cilmi. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Haddaanu nahay dhallinyarada ururka Iskaashi, xafladda waxaan malaynayaa dadka inay cajabisay, xaflad fiican aanu soo dhignay. Waxaanu hambalyaynayaa munaasabadda 18-ka Mey. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhan ayaan ugu hambalyaynayaa. Dareenkayga iyo shucuurteeda iyo farxaddeeda maanta lama soo koobi karin. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaga lagu hurda daafacaya qarannimada Somaliland. Aad baanu hambalyaynaya iyo dadka iska ka soo qayb galay xafladdan oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ciidamadan salaamaya, madaxweynahan salaamaya, waxaan salaamayaa wasiiradan salaamayaa, wixii Somaliland daneeyaan salaamayaa. Annaguna halkan baanu ka wadaynaa wixii noo awood aanu awoodno oo Somaliland ku aadan ayaanu halkan ka wadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Xafladdani maanta waxaa weeye xaflad aad u qiimo badan oo aanu lagu xasuusanayo, lagu xusaayo gobonnimada iyo xornimada dalkeennii Somaliland. Wakhtiga aynu xornimada qaadanay aad u qiimo badan weeye. Waxaa la xusuustaa wakhtiyadii halgankii innagoo joogna halkii uu ka aasaasmay ama uu laga taageeri jiray ama halganka laga galay oo ahayd dalkan Sacuudi Carabiya. Marka xafladdan annagu maanta aad baan ugu faraxsannahay, aad baana looga soo shaqeeyey. Waxaananu salaan iyo hambalyo u diraynaa dad dhammaanba madaxda iyo dadka reer Somalilandba sida ay u dhan yihiin. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisana tan iyo saa iyo si ka wanaagsan Ilaahay aynagu simaamna. Haddaanu nahay hooyooyinkii reer Jidda ah, Allah aynagu sima baanu leenahay.
Waxaan u malaynayaa dadweynahana waxaan jecelahay yacni intaan ka qayb qaadan karin inaan ka qayb qaadanay, yacni inay yacni waxaan u malaynaya inay ku farxeen. Anaa ururka ku hadlaaya Iskaashi, dadweynaha waxaan u malaynaya waxaan usoo bandhignoo dhan inay raalli ku yihiin kuna faraxsan yihiin. Marwada waxaan salaamaya madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaan kala salaamayaa marwadiisa.
Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo marwadiisa Caasha Waris iyo madax ku-xigeenka iyo xaas iyo marwadiisa, ciidanka qaranka Somaliland. Ilaahay garabkooda ha galo, Somaliland ha noolaato, ha horumarto, Ilaahay si khayr ha ku waarto, ictiraaf Ilaahay ha siiyo.
Gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku nooshahay. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo dhammaan mudanayaasha dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay hambaliya, Ilaahay dowladdeenna haynoo raajiyo.
Magacaygu waa Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa ra'iiska Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed Siilaan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa salaamaya iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxda Somaliland. Somaliland ha noolaato.
Cabdilaahi Xasan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaranka Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaana salaamayaa waalidiintaydii, magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Aad baa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhalinyarada.
Baytarigii kamaradaas soo gela baytarigi. Ya. Iskada taasaa shaqaynaysa, taasaa shaqaynaysa, taasaa
Maalintan mawlaha ilaa rabbi maqansadii mahadana u naqay. Waa maalintan mawlaha ilaa rabbi maqansadii mahadana u naqay. Waa maalintan
Faysalow, xaggaa u yara durki wax yar shaashadda si uga baxo.
waa maalintan nabad meel dhigteen.
Aa, shaashadda si uga baxo.
Waa maalintan midigta isqabsaday. Waa maalintan kaloomalay. Waa maalintan nabad meel dhigteen. Waa maalintan midigta isqabsaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhalinyarada,
Muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii.
sidaa maaragtay waqtigu oo gabaabsi ku jira aawadeed, waxaan halkan ku yeerayaa hadiyado.
Waa maalintan magaca lahaa sharaftii maqnayd
Iyo taas
Hadiyadaha waxaa ugu talagalay
ta dambe
mulkiyeen mulkiyeen
dhalinyarada iskaashi.
tama baxo.
hantiyey.
Marka wuxuu dadka ay hadiyadda qofku u soo dhici
Waay.
Waa maalintan magaca lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen mulkiyeen hantiyey.
doonaa, salaami doonaa, hadiyadda gacan qaadi doonaa, waana hadiyad markuu qaato kursigiisii ayuu Waxaan u yeedhay marka horeysa hadiyadda loogu talagalay waxaan siinayo safiirka Somaliland